Koonfur Galbeed waxay leedahay maamul awood leh, dhisan. Waxay leedahay maamul istiraatiijiyadeed u diyaarsan. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobene, wuxuu ballan qaaday waqtigii ololihiisa in Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay yihiin saddex gobol oo walaalo ah, saddex wiiloo isla dhashana oo hadda ka hor masaladii uu kusoo qaatay waxaan ula tacaamuli doonaa hor saddex wiiloo isla dhashay oo hal aabba isku ah.
Maamulka halkaas laga sameeyey hoggaankiisu waxay sheegeen inay tabasho qabaan, magaalada Marka iyo nawaaxigeedana aysan wax saameyna ku lahayn Koonfur Galbeed oo cidna aysan ka joogin, waxba aan mashaariica aysan oolin. Dadkaas haddii tabashadooda aan waxba laga qaban, maxaa diidaya inay maamul noqdaan oo danahooda ka tashadaan?
Maamulkan hadda uu dhismay wuu cusub yahay, waa curdun. Maamulka Koonfur Galbeedana la yidhahdaa, astaan gooniya iyo calan gooniya uu leeyahay. Cid kastana inta boor iska dhigsata ma dhihi karta maamul cusubaan nahay. Marka Cabdinaasir, warkaas waa war kuturakateena. Shabeellada Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay caasimada, waxay hoos tagtaa caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana xakuma maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dareemaynaa in nimankii maamulkii hore meeshaan ka ahaa ee ka tegey, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo aan ognahay Koonfur Galbeed dhibaatada uu ku hayay, inuu weli dabandaabiyeynayo isaga iyo cido kale ula kaashanayaba. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo qorsho adag ayaa u wadegsan maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Cid kasta hay'adaha daneeya iyo sector private-ka daneeya Koonfur Galbeed inay maalgashtaan oo ay usoo dalxiis tagaan oo ay la wadaagaan barwaaqada Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Golihiisa wasiirada dhisan, mashaariicdiisa furan. Koonfur Galbeed waxaan rajeynaya inay noqoto goobaha keliya loo dalxiis tagi doono. Shidaalkiisa la qoda haddii Ilaahay idmo. Cabdinaasir soo feesan oo mahadsan tahay adiga iyo bahda Shabeelle, waa idin salaam ah. Warbixintaas waa mediahan ka arkay. Waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku mamaadaa indharumay ku ooyaan.
Haye.
Koonfur Galbeed waxay leedahay maamul awood leh, dhisan. Waxay leedahay maamul istiraatiijiyadeed u diyaarsan. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobene, wuxuu ballan qaaday waqtigii ololihiisa in Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay yihiin saddex gobol oo walaalo ah, saddex wiiloo isla dhashana oo hadda ka hor masaladii uu kusoo qaatay waxaan ula tacaamuli doonaa hor saddex wiiloo isla dhashay oo hal aabba isku ah. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Maamulka halkaas laga sameeyey hoggaankiisu waxay sheegeen inay tabasho qabaan, magaalada Marka iyo nawaaxigeedana aysan wax saameyna ku lahayn Koonfur Galbeed oo cidna aysan ka joogin, waxba aan mashaariica aysan oolin. Dadkaas haddii tabashadooda aan waxba laga qaban, maxaa diidaya inay maamul noqdaan oo danahooda ka tashadaan?
Cabdinaasirow, sida uu ku dhisan yahay maamulada sidaas maahan. Tabashooyin way jiri karaan dabcan, laakiin maamulkan hadda uu dhismay wuu cusub yahay, waa curdun. Maamulka Koonfur Galbeedana la yidhahdaa, astaan gooniya iyo calan gooniya uu leeyahay. Cid kastana inta boor iska dhigsata ma dhihi karta maamul cusubaan nahay. Marka Cabdinaasir, warkaas waa war kuturakateena. Shabeellada Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay caasimada, waxay hoos tagtaa caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana xakuma maamulka Koonfur Galbeed. Maalin kasta inay joogaan golaha wasiirada oo maalin dhaweeta u dambeysaba ay joogeen Gandarshe, ay kasoo dhagax dhigayeen isbitaallo. Waxay joogaan Baraawe, wasiirka caafimaadka wuxuu joogaa Baraawe, wasiirka maaliyadda wuxuu joogaa Baraawe. Shabeellada Hoosena ka mid tahay. Marka waxaas waxaan dhihi karnaa waa gacmo shisheeya ku qaraabanayo oona ognahay cidda ka dambaysa. Marka insha Allahu tacaala maamulka Koonfur Galbeed
Yay ciddaasi ka dambaysa waad og tahay.
Cabdinaasir, waxaan dareemaynaa in nimankii maamulkii hore meeshaan ka ahaa ee ka tegey, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo aan ognahay Koonfur Galbeed dhibaatada uu ku hayay, inuu weli dabandaabiyeynayo isaga iyo cido kale ula kaashanayaba. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo qorsho adag ayaa u wadegsan maamulka Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dalkan iyo dadkan aad ogtahay taariikhda uu ku leeyahay iyo waxa uu usoo qabtay. Wuxuuna kulley rajeynaya haddii Ilaahay idmo in maamulkaasu tabashadoodana la xallin doono.
Si dhowna haddii Ilaahay idmo guddiyaa loo saaraya oo arrintaas si hoos u xalli insha Allah.
Marka hadda Koonfur Galbeed waa lagala wareegay, ciidamada maamulka la baxay Koonfur Bari iyo mas-uuliyiintooda ayaa jooga. Marka Koonfur Galbeed maxaa arrintaas uga qorshaysan?
Wallaahi Koonfur Galbeed istiraatiijiyad guuda ugu qorshaysan. Koonfur Galbeed hadda waad la socotaaho maamulkeeda waa curdun. Waxaad la socotaa in Koonfur Galbeed ay tahay maamul cusub oo hadda la dhisay, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena uu ku guuleystay doorasho xor iyo xalaal ah. Intaas kadibna doorashada maamulka maamulooyinka waa la dhisay. Shalaydana u dambeysay maamulka gobolka Baya loo magacaabay arrimihiisa bulshada. Shabeellada Hoosena mar dhow haddii Ilaahay idmo maamul cusub loo soo magacaabaya, sidaasayna ku howlgalayaan haddii Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedayna hoos tagtaa Shabeellada Hoose, waana saddexdii gobol oo uu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inay saddex wiil oo isla dhashay yihiin, hal aabbana leeyihiin. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynayaa Koonfur Galbeed inay hormuud u noqoto Shabeellada Hoose.
Abukaata Yaxye, markaan u nimaadno magaalada Baydhabo, sida hoggaanka cusub ee Aadan Madoobe halkaasi uu u tegay way xasili la'dahay oo dhibaataa ka taagan. Marka waxaad ku guuldaraysateen oo maamulka Aadan Madoobe uu ku guuldaraystay in uu xasiliyo, soo lama odhan karo?
Soo faysanow, arrintaas waxaan dhihi karnaa maamulka Koonfur Galbeed waad la socotaa wacdaraha ka dhacaayo, waad la socotaa horumarka ka dhacaayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga hadlo, soo faysanow, doorka dadaalka iyo hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waa dhul ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo leh taariikh, dhaqan, af iyo hiddo Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed waxay mar waliba muujinaysaa dulqaad, adkaysi, rabitaan. Hoggaanka cusub maamulka Koonfur Galbeedna oo aad og tahay, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waa siyaasi Soomaaliyeed oo muddo dheer ku jiray howlaha siyaasadda iyo dowladnimada dalka. Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu yaqaanaa waayo aragnimo siyaasadeed iyo dulqaad. Marka go'aan cad ayuu ka soo saara haddii Ilaah idmo. Waadna la socotaa maalin lawet in wacdarihii lagu dhigay dhammaan way diyaarsan yihiin hay-adaha amniga. Nabad iyo barwaaqo ayaa ka socota Koonfur Galbeed, mashaariicdeediyaa maalin kasta la dhagax dhigaa. Koonfur Galbeedna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inay noqoto gobolka keliya dalxiiska loo aado haddii Ilaah idmo.
Waayahay Abukaata Yaxye, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ku aadan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanadiisa iyo shacbigiisa?
Fariinta aan diraayo waxay tahay Koonfur Galbeed hala maalgashto. Cid kasta ee hay'adaha daneeya iyo sector private-ka daneeya Koonfur Galbeed inay maalgashtaan oo ay usoo dalxiis tagaan oo ay la wadaagaan barwaaqada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Golihiisa wasiirada dhisan, mashaariicdiisa furan. Koonfur Galbeed waxaan rajeynaya inay noqoto goobaha keliya loo dalxiis tagi doono, shidaalkiisa la qoda haddii Ilaah idmo. Fariinta ugu dambaysa oo dirana waa taas, walaal.